Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Ethiopia oo diiday dalab ka yimid Midowga Afrika, iyo dagaalkii gobolka Tigreega oo sii socda, iyo magaaladii labaad ee ugu weyneed maamulka gobolka Tigreegaas oo la qabsaday, dagaalkii halkaasi ka soconaya, iyo Tigreega oo wacad ku maraya inay isdifaaci doonaan inta itaalkooda. Sacuudi Arabia oo cadaadis xoogan dareemaysa waqti ay qabanayso shirweynaha G20-ga iyo waxa ay ka tidhi. Wadanka Yurub ugu qanisan oo sariiraha bukaanadu gabaabsi ku noqdeen. Erdogan oo qaaradda Yurub ugu baaqay inay wadahadal buuxa la furaan dalkiisa waqti xidhiidhkoodu sii liicayo. Mareykankuna diyaaradaha dagaalka ee waaweyn ayuu Bariga Dhexe kusoo daabulaya maalmo kadib sirtii qorshaha dagaal ee Trump ee la ogaaday. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh. Waa 22-kii bishii 11aad ama bishii November, waa 2020. Daawadayaashana qiimaha leh, waa maalinimo Axada, waa mar kale iyo wararkii dhinaca dunaasiyada. Sidoo kalena barnaamijkeena maxaa xiisa loo xiisa badan baa inoo soo socda. Daawadayaashana qiimaha, aan ku bilaabo daawadayaal, islamarkaana aan ugu horeysay ee dalka Ethiopia waxaa ka soconaya dagaaladii ayaa kasii soconaya. Midowga Afrika ayaa isku dayay in uu dhexdhexaadin halkaasi ka bilaabo, iyadoo ergo Midowga Afrika oo dalab u dirsay dowladda Ethiopia kuna baaqay in arrinta gobolka la qaboojo, iyaguna ay guddi heer sare ah ay u diraan, kuwaasoo xubnaha gobolkaasi Tigray waqooyiga dalka ku dhaqan iyo dowladda dhexgala ayay garabka dowladda Ethiopia ku dhufatay, islamarkaana waxay u sheegtay in arrinta faraha laga qaado, iyadoo dowladda Ethiopia ay wacad ku martay in ay muddadu kooban tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in ay muddadu kooban tahay, wuxuuna yidhi: "Ciidankeenu hadeerta waxay si buuxda u xoreeyeen magaalada Adigrat oo ay ka qabsadeen," ayuu yidhi, maleeshiyaadka TPLF islamarka maanta, ayuu yidhi, isagoo dabcan shalay ula jeeday markuu xalay hadlayay. Wuxuuna yidhi: "Inagoo wada jirna dhammaan Ethiopia oo dhan waxaanu ka dhigi doonaa mid nabadaysan." Waxa uu sheegay in gobolka dadka ku dhaqan iyo magaalada la qabsaday islamarkiiba loogu bilaabay cuntooyin iyo gargaar degdega. Shacabka dalka Ethiopia gacan nabad ayay ku jiraan, ayuu yidhi, wayna badqab dhammaantood. Shacabka Tigreegu gaar ahaan waxaa la sii doonaa tixgelin gaar ah. Wuxuuna u sheegay in shacabku ay yihiin kuwo isdejiyey islamarkaana aan ka qayb qaadan dhibaatooyinka. Dowladda Ethiopia ciidankeeda ruqaansanaya ayaa la sheegay in ay gawaadhi nooca raxaa ay la socdaan, kuwaasoo magaalo kasta maamulkeedii oo dhisan u saaran yahay. Waxaana la sheegay in magaalo kasta markay gacanta ku dhigaan ay ku wareejinayaan dad Tigree ah oo horey loo soo magacaabay. Madaxweynihii cusub ee maamulka ayaa la sheegay inuu haatan wejiyada hore dagaalka ku sugan yahay, isagoo isku diyaarinaya gelitaanka magaalada Maqale. Wararka gudaha ee magaalada Maqale kasoo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi ay ku dhow yihiin islamarkaana ay u jiraan 80 kilomitir, taasoo la sheegay inay afarta garjo hadal ciidanku ay ka xigaan. Saraakiisha militariga dalka Ethiopia ee ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa diyaarinaya qorshihii ugu dambeeyay magaalada. Hase yeeshee saraakiisha TPLF ayaa waxa ay ka digeen in aysan arrintu noqon doonin mid igu soo oroda, waxayna sheegeen in dagaal dhigmaydh ah iyo mid jilibka la isku aasto uu ka dhici doono Makalle, waxayna qireen in magaalada laga qabsaday la yiraahdo magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegtay in ay qabsadeen oo ay sheegeen in magaaladaasi inkastoo magaaladaasina laga qabsaday ay yiraahdeen, isla markaana lagu dilay magaalada Adigrat ay yiraahdeen dad gaaraya ilaa sagaal ruux oo nagaga dhinteen bireen askara, haddana waxay ka digeen in ay taasi ay noqon doonto midii ugu dambeysay ee ciidanka ay yiraahdeen soo duulayaasha ay ula jeedeen ciidanka dowladda federaalka Ethiopia ay qabsadaan. Warar madax bannaan oo ka imaanaya aagaga ayaa sheegaya in dagaalku haatan uu u egyahay mid laysla galay gudaha. Dhanka kalena dadka shacabka ah ee horey uga soo qaxay dalka Eritrea ee Eritreanka ah oo iyagu isku af iyo isku dhaqanba ay yihiin dadka Tigreega ah oo dhinaca gobolka Tigreega deganaa ayaa sheegay inay yihiin qaxoonti sii laba qaxay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga, madaxa dalka Ethiopia u qaabilsan aan gabadha la yiraahdo Ingrid ayaa waxa ay sheegtay in ay u muuqato in arrintu ay tahay mid aada u liidata. Waxay sheegtay in dhammaan cilaaqaadkii dhinaca xiriirka isgaarsiinta ee la lahaayeen wakiiladeeda gobolka ku sugan Tigray uu go'ay, waxayna sheegtay in masiibo halkaasi ka taagan tahay, waxayna ka digtay in dad gaadhaya 100,000 oo qof oo Eritrean ah oo xeryaha qaxoontiga ee gobolkaasi ku jiray ay si laba qaxeen. Waxaa la arkayay dadka Itoobiyaanka iyaguna gaadhay deegaanada shishe ee xuduudda ku yaala dalka Sudan oo markaasi safaf dhaadheer ugu jira inay helaan cuntooyin iyo qutal daruuri, taasoo markaasi muujinaysa colaada iyo nasiib xumadeeda halkaasi ka dhalatay. Afhayeen u hadlay ururka TPLF ayaa isaguna waxa uu sheegay in qabsashada magaalada Adigrat oo ahayd magaaladii labaad ee ugu weyneed gobolka Tigray aysan ku niyad jabin shacabku. Wuxuuna u sheegay jabhadda xoreynta ee Tigreega, Tigray People's Liberation Front, in ay isku diyaariyaan. Wuxuu ku sifeeyey rogaal celis iyo dagaal jilbaha la isku laabto. Hase yeeshee dowladda dalka ayaa taliska ciidanka dhexe ee qeybta loo raray ee loo yaqaano qeybta.
Waqooyiga dalka ee ciidanka la yidhaahdo the Northern Command of National Ethiopian Defence Forces ayaa loo sheegay in ay isku diyaariyaan in ay magaalada Mekelle ay qabtaan saacadaha soo socda. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaarinayso istaraatiijiyadii ugu dambeysay ee ay doonaysa magaaladaasi inay ku qabsato, iyadoo la sheegay in magaalada ay yaalaan hub aada u culus oo Tigreegu haystaan oo ay kamid yihiin hubka taangiyada ka hortaga iyo kuwa diyaaradaha. Diyaarado drones ayaa la sheegay in aagga loo dhaqaajiyay, kuwaasoo tobanaan gaadhaya. Waxaana la sheegay in laisku diyaarinayo in ay dronesku ay ka hortagaan islamarkaana ay burburiyaan sawaariikhda haraadiga ah ee haystaan TPLF ka hor intaysan ciidanku gudaha u gelin, sida ay saraakiil warwareyn ah oo warbaahinta dunidu ay soo xiganayso ay sheegayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Haweeney Mareykanka u dhalatay oo magaceeda la yidhaahdo Tiara Peterson oo iyadoo 19 jira inta la xidhay 23 sannadood xabsi ku jirtay kadib markii lagu eedeeyey dembi iyadoo ay sheegayso inaysan gelin, walow aysan cadaynin dembigaas ilaa hadda inaysan gelin. Waxa ay markay jeelka kasoo baxday iyadoo 39 jira ayay jeelka kasoo baxday. Hore waxaa loogu xukumay 43 sannadood, laakiin cafis madaxweyne ayaa lagu sii daayey ka hor marka ay 20 sannadood liqday, 23 sannadoodna ay uga horsanaa lahaayeen. Waxa ay haatan ay sheegaysaa in ay heshay bachelor, shahaadaleeda BA ay ka heshay jaamacadda magaalada Cincinnati ee dalka Mareykanka, taasoo ku sharaftay haweeneydaasi inay siiso shahaado jaamacadeed kadib markii ay gabadhaasi markay soo baxdayba ay bilowday inay nolosheeda wax ka bedesho. Kadibna waxay dib ugu noqotay iskuulkii sare. Waxay tidhi, "Waxa aan u shaqeeyey," ayay tidhi, "sidii qof dugsiga hoose dhexe ku jira galaaska lixaad, kaasoo ah mid khasaaroobay." Laakiin markii ay soo baxday ciidii Christmaska 2017-kii ayay waxay wacd ku martay inay caddeed doonto inaysan dembi gelin. Waxay markaasi qaadatay iskuulka dadka waaweyn ee waxbarashada guud ee loo yaqaano GED, iyadoo sheegtay in ay kadibna ay sameyn doonto inay barato sharciga. Iyadoo ku dhex jirta markaasi barashada sharciga oo markaasi bilowday inay barato qaanuunka ayaa jaamacadda dalka Mareykanka magaalada Cincinnati, gobolka Ohio ku taalla ayaa u garatay in la siiyo markaasi shahaadada loo dedejiyo, iyadoo la siiyey shahaadadaas sharaf ahaana lagu siiyey. Khudbad ay u jeedisay dadkii jaamacadda ka qalinjabiyey ayaa soo jiidatay maamulayaasha jaamacadda, waxayna u sheegtay in ay aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay inay dad la hadasho. Waxay tiri, "Markii ugu horeysay ayaan waxaan dareemay inaan ahay qof qiimo leh." Haatan waxay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn dilkii lagu soo eedeeyey. Haddaba haddaynu dib ugu eegno haweeneydan, sanadkii sheekadeedu waxay bilaabatay sanadka 1994-tii, iyadoo markaas waxaa la sheegay in gabadh yar oo 15 jir ahayd, iyadoo markaas 19 jir bay ahayd, oo gabadh yar waxaa loo jiray Michelle Lai, lagu dilay weerar ka dhacay ayaa layidhi goob apartmentiya oo magaalada Dayton ee gobolka Ohio ku taala, halkaasoo la sheegay in ayada iyo shan ruux oo la socday ay goobtaas ku sugnaayeen. Iyadu waxay sheegtay in labada ruux ee dilka geystay ay maalmo ka hor isugu dameeyeen, waxayna sheegtay iyada iyo saaxiibkeed inay goobta u yimaadeen inay daawadaan qalalaasaha. Markii dambe ay arkeen meesha dhac iyo boob ka soconayana ay isku dayeen inay badbaadiyaan dadka, laakiin iyada ayaaba la qabtay oo lagu eedeeyey in iyadoo faldimiyeedkii gacanta kula jirta lagu soo oogay, kadibna jeel ayaa la dhigay. Haatan waxay sheegaysaa inay doonayso inay markay caddayso arrintaasi ay malaayiin iyo malaayiin magdhow ay ka qaadato dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka oo maxkamadaheeda iyo dhinaceeda cadaaladda aada loo dhaliilo ayaa marar badan dad noocan oo kale ah oo layska xidhay inta ay dadaaleen waxay dib u caddeeyeen inaysan dembi lahayn, kadibna waxay qaateen lacag magdhowa oo malaayiin doolar gaadhaysa, gaar ahaan dadka madowga. Dabcan gabadhanna waa madow. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka dhinaca dunaasiyadda faray kama qodna, daawadayaashana qiimaha badan. Haatan aynu fiirino dalka Nigeria. Dalka Nigeria ayaa waxa ay qirteen saraakiisha booliiska ee dalkaasi in ciidanka booliiska ee rabshadihii bishii Oktoobar dalkaasi ka dhacayay ka hortegayay laysugu qooshay rasaas dhab ah iyo rasaas caag. TV-ga CNN-ka dalka Mareykanka ayaa waxa uu soo bandhigay baaritaan xooggan, kaasi uu ku ogaaday in dilalka booliiska ay geysanayeen ee dadka kasoo horjeeda tacadiyada booliiska, kadibna isla booliiskii lagu dalbaday loo adeegsaday xabad nool, taasoo dowladda Nigeria aada uga cadhootay, kadibna ay sheegtay inay TV-ga ay ka mamnuuci doonto dalkeeda. Balse haatan taliyaha ciidanka booliiska ayaa qiray arrintaas inay wax ka jiraan. Jenaraal Axmed Tawu ayaa waxa uu sheegay in wixii magaalada Lagos ka dhacay ay ahaayeen khalad, isagoo sheegay in ciidanka dowladda la wada siiyey rasaas nool iyo rasaas caaga. Rasaasta caaga oo rabar ah ayaa loogu talagalay in dadka lagu kala diro, islamarkaana dadka lagu xanuujiyo, balse aysan qofna dili karin sida markaasi loo haysto. Laakiin waxaa la sheegay in qoriga khasnadiisa labada noocba isugu daray, taasina ay ahayd kasmo dhab ah oo dowladdu ay samaysay. Dad badan ayaana ku dhintay, taasoo keentay in masiibo weyn dalka uu ka dhaco.
Cadho baahsan ay ka dhacdo, dadkuna ay dalbadaan in booliiska la kala diro, gaar ahaan qaybta la dagaalanka dambiyada culus. Taasoo jirtana, dalka Nigeria ayaa sidoo kale waaxda dhinaca tirakoobka dhaqaalaha iyo dadka ee dalkaasi waxay sheegtay in hoos u dhac weyn uu ku dhacay wax soo saarka dalka, waxaa loo yaqaano GDP, boqolkiiba ku dhowaad 4 inuu hoos u dhacay, kadib markii bishii Sebtembar ilaa iyo bishii Sebtembar uu dalku la baxadegayay culayska dhinaca saliidda uu dhoofi jiray ku yimid ee adduunka oo dhan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in iyadoo shidaalka laga sii baxayo, dalal badan haatan ay ku dhawaaqeen inay dhinaca markaasi korontada u dhaqaaqeen, haddana dalkan oo wax soo saarkiisa waxyaalaha uu ku tiirsan yahay saliiddu ka mid tahay ayaa la sheegay in dhibaato xoogan arrintaas kasoo gaadhay. Dalka waxaa la filayay inuu korkacu sameeyo, laakiin haatan waxaa la sheegay in xaaladiisa dhinaca dhaqaalaha ee dalka ay aada u liidato. Dalalka qaaradda ayuu ka mid yahay ee soo saara saliidda. Maalintii wuxuu dalku soo saari jiray 1.81 milyan oo foosto ama ku dhowaad 2 milyan oo foosto isla maalintii. Hadeertana wuxuu hoos ugu dhacay 1.67 milyan oo foosto maalintii. Daawadayaal, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.